Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, soo dhawaada walaalayaal, welcome, welcome, soo dhawaada, soo gala, subscribe saara programka. Maasha Allah, you are welcome. Soo dhawo walaalo. Soo dhawow. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo gala, soo gala. Inta barnaamijku ka kacayaan ku jiraynaa, meeshaanaan wax yar ka akrinayaa wax la ii soo diray. Marka soo gala walaalayaal, soo dhawaada, welcome, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Subscribe hala saara, hala kiciyo programka. So waan ka qosli siinayaa. Soo gala, soo hala share gareeyo programka, hala kiciyo, maasha Allah ya. Hala kaxeeyo, 1 iyo 2 ma joogo, hala kiciyo xoogaa. Marka uu kaco programka ayaa noo bilaabaya insha Allah. Kama oo dhicin mudaharaad Gaalkacyo, laakiin programka kiciya waa inii sheegaya. Noo kiciyo xoogaa, noo kiciyo.
Waa bilaabaynaa, noo kiciyo. Ma waxba kama dambeysa Villa Wardhiigle. Gaalkacyo ma geli karaan, Villa Wardhiigle ma tegi karaan ba total ayaga ay wax ka socda xabsaa gudaha loo dhigaya. Maxaa qof la kulama tegi karo Gaalkacyo dhinaca Galmudug, laakiin wax la yidhaaha Galmudug aanan jirin. Dowladda hadda taatika kale rabtaa inay cayaarto. Hala buuxiyo, hala buuxiyo, hala kiciyo programka, hala kiciyo. Dowlad meeshaan ma jirto. Ilaahay rabbigay raxmaankay ummadda Soomaaliyeed ha u waxeeyo. Hala kiciyo, soo aruuri inta soo aruureysaan muusika ani saarayaya yah. Nimca waa ku salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aadan kuu salaamay walaashee. Hees waxaa jirta la ii soo diray, aad bay u fiican tahay. Dadka corruptionka aada ugu dheereeya ayaa soo gala. Welcome, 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 welcome.
Bulshadena ma metelo, ha maqnaado, tirsan mayno, looma baana, miisaan male, ma danayno, mukulashu meelaheeda ha midhabto, mukulashu marba gees hawdu yeesho, mukulashu marba gees hawdu yeesho, mukulashu marinbaa jidka mawdku ku haleeli, mukulasha midka marmar waxu fura wuu ogyahay meeqaanta ridooda wuu ogyahay, midka marmar waxu tuura wuu ogyahay meeqaanta ridooda wuu ogyahay, magacyada loogu yeedho Soomaalida maanta margiyo xun maxan cuna minimana marabida maskaxlawe matashade meelxujooge.
Waa kaa qaaday. Fiiri, fiiri nimanka aynu tusaya.
Ujeeddada shirkaan aan u qabanay waxaa weeye.
Nimankaan aynu tusaya.
Manka beeray mufadisa iska doonta ma metelo, bulshadena ma metelo, ha maqnaado, tirsan mayno, looma baana, miisaan male, ma danayno, mukulashu meelaheeda ha marba gees hawdu yeesho, mukulashu marba gees hawdu yeesho, mukulashu marinbaa jidka mawdku ku haleeli, mukulasha midka marmar waxu fura wuu ogyahay meeqaanta ridooda wuu ogyahay, midka marmar meeqaanta ridooda wuu ogyahay, magacyada loogu yeedho Soomaalida maanta margiyo xun maxan cuna maskaxlawe matashade meel xujooge laga maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan taas idin ku sheegayay mataqaanaa barkee waa waxyaalihii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo xalayto iyadoonan waqtiyada la gaarin ceebaha adduunka ugu waaweyn. Waa taqaanaan qasnadaha yaryarkaay oo la dhiso oo la bixinayo, meesha miiskeedu saaran yahay qalinka iyo warqadda aad la tegaysid korkooda waxaa laga soo daayay kaamirooyin special. Waxaa laga fiirsanaya Villa Soomaaliya. Wataan xalay sheegayay xildhibaano badan oo damcay inay soo baxaan xalay waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo weliba halkaas lagu dhegay oo la yiri ma dhaqaaqi kartaan, understand me? Marka dhibaatadaasaa ka socota magaalada Dhuusamareeb. Dowladdu hadda waxay isku dayeysaa in ay dadkii hore Sida Xaaf, sida rag badan inay dib u soo celiso, laakiin wax soconaya male. Timeka waa dhammaaday, electionka waa dhammaaday, meeshaan wax yaalla male. Doorashadii dhacday oo Galmudug ka dhacday waa la socotaan. Cidda lagu leeyahay Sunna Wal Jameeca, qofkaana la soconin waa ugu soo celinahayaa. Sunna Wal Jameeca 20 kursi bay lahayd, 20-keedii waxay ka gadatay Ra-iisul Wasaare Khayre, lacag kaasha ayay dhaafsatay. Bal dhibaatadan haysato dadaan iimaan iyo akhlaaq midna aana lahayn, future aaye iyo caruur aan ka fikiraynin, waddanku maanta meeshuu taagan yahay aan noqon doonin. Sanadku waa socdaa, wuxuu ka tagaa taariikh iyo dhibaatooyin badan. Marka waxaa jirta, walaalayaal, ninka ku guulaystana wuxuu ugu guulaystay qiyaamo, ma ahayn wax loogu talagalay. Xildhibaanada heer waxay gaareen ay dareemeen wax la yidhaaha suffocation, calashaan markii aad arkaysid inay neefta kugu dhegan tahay oo aadan neefsan karin camal, oo halkaas lagala socdo waxay saxiixayso korkeeda waxbaa dhag dhag ka dhahaaya ankee may fahante. Marka waa la isku wada sheegay, dadkii damcay inay Gaalkacyo tagaan ama dadkii damcayba inay Dhuusamareeb iska soo tagaanna waa la qabsaday. Marka ninka lagu leeyahay bahalkii Gacal waxaa lagu doortay waa qiyaamo. Qiyaamo ka sakoona anigu mid baan aaminsanahay joy, waa waxa dadku isla aaminsan yihiin qiyaamo lagu doortay oo dad badan loo hanjabay oo loo cagajugleeyey oo la yidhi Muqdisho kuma soo noqon kartaan. Joy, maxaa caddayna oo taas loo hayaa? Waxaa loo hayaa horta anigu sideydaba waxaanan aaminsnayn haddii anigu aan isgado oon bress isi saaro, bresskaas unbaa soconaya. Way isgadeen xildhibaanadu. Qofkuna mar hadduu isgaday waa qof nolosha ka dhacay, lacag buu qaatay bis. Qofku cadaalad ha iska noqdo, ha yidhaha: "Waryaada, anigu caloosheed ushaqaystaan noqday oo dhuunteyda aan u taliyey, maxaa iga galay waxa Galmudug ka dhacaya iyo waxa future dambe ka dhacaya iyo wax iga quseeyaan male. Aniga Galmudug af magaalo waaye." May fahmaysaan? Marka waxaa dhacday inaynan dadkii halkaas koraa lagala socdaa in aynan soo noqon karin, Muqdisho kusoo noqon karin. Waay markee dadku lacag bay qaateen, walaalayaal. Haddii anigu aan anoo xildhibaana isgado brisebi hadda Sunna Wal Jameeca maxay la xanaaqsan tahay? Waa qalad. Waxay la xanaaqsan tahay lacag bay dhaafsatay, 20 kursi oo 20 xildhibaanay lahayd, lacag xoog lay ku qaadatay. Markaasay waxay ila waa tuugo inay wax cunaan u bartay. Waxaa la yidhi: "Ku-xigeenka ma nala siinhayaa baarlamaanka labaad?" Maya. Saddexaad ma nala siinahayo? Ma lagu siinahayo. Waaba gadatay, se usoo gelaysaa baarlamaan? Horta taas Xasan Cali Khayre waa ka xumahay musuq maasuqa uu ka sameeyey waddanka Dhuusamareeb, laakiin sida uu u galay Sunna Wal Jameeca 100% waa ku taageersanahay ninkaas. Ma jecli, laakiin waxaa inii sheegayaa Xasan Cali Khayre sow yeelay Sunna Wal Jameeca waa ku taageersanahay, taageerta buuxuuna iiga heli doonaa. Wax allaalihi waxa Sunna Wal Jameeca kasoo horjeeda oo madaxa ka garaaca, aniga taageeradayda waa helaya. Taas horta waa ku ammaanaya. Laakiin musuq maasuqi ka dhacay, maxaa la yidhaha, meesha iyo hanjabaadihii ka dhaco loo hanjabay xildhibaanadii iyo waardiyaha markay bixinayaan, haddaynan magaca aynu ku qorin Gacal, dhibaato socotaa ka imaanaysa. May fahantay? Horta taasaa ay Dhuusamareeb ay noqotay. Sida u dhacay nii sheegahayaa, 50 kuraasta waa 53 kursi. Dadku qaar waxay dhahayeen 54, adinkuba waa tirin kartaane. Hadday hal kursi aan qaldo is okay, laakiin xalay waxaan sheegay inay ahayd 53 kursi. Sababtu maxay tahay? 20 kursi waxaa iskale Sunna Wal Jameeca. Waxaa ku dari kartaa 14-kii mayd mise 13-aa la siiyey Murursadaha iyo intii la siiyey Mareexaanka, isku dhufo. Waxaa lagu daray toddobadii ay lahaayeen Cayr, waa lagu kala baxay. Cayr ankee waa isgaday. Marka maxaa loo ooyahayaa? Maxaa qurbaha looga ooynahayaa? Maxay hooyooyinka iyo gabdhaha yararoo dhalinyarada qurba joogta u wada diiqoonahayaan? Raggii mas-uulka ka ahaa oo magaca Cayr ku taagnaa ayaa gatay kuraasta. Marka am so sorry, waxba ha ooyinina. Adduunka waxaa la yidhi ninkii nooloo maxaa aragti kuu laaban baa la yidhi. War adduunyada intaad joogtaan waxyaalo badan baad la kulmaysaan. Marka oohinta sideedaba waa laga fiican yahay, aad iyo aad baa looga fiican yahay. Marka dad baa waxay isku dayeen markii ay dhacday sheekadaasu inay iskaga soo tagaan Dhuusamareeb. Ja waa la arkayno, meeshaan waa la isqabanahayaa. Wallaahi bilahi inaana been ii sheegaynin. Dhuusamareeb heer waxaa la gaaray xildhibaanada qol lagu aruuriyaa la gaaray. Weliba intaan aamini waaye aan waxaan diray wiilaan eedda u ah. Marka waxaa inii sheegahayaa dhibaatooyin waxaa jira aana la qaadan karin, sida hanjabaadda ka socota iyo lugaha dhulka la iskugu garaacayo. Sababtaynu dhaqaaqi karin mataqaanaan? Xildhibaanada waxaa la rabaa Qoorqoor inay doortaan. War Qoorqoor uma baahna doorasho, waxaan aragnay tii ka dhacday. Qoorqoor uma baahna doorasho in la doortay. Ja waa dooran yahay. Haddaaba hanjabaysid oo xildhibaanada inaad dishid aad rabtid oo hanjabaysid oo dhaartaan arkay iyo waa lagu xiraaba ay ka dhacday oo Xasan Cali Khayre uu ku diganahayo kuraastii Galmudug, horta waa istaahilaan reer Dhuusamareeb. Farxad weyn ayaan halkaan Xasan Cali Khayre uga diraya, aad iyo aad ba u mahadsan yahay. Qofku markuu caado qaat Xaq waxaa ka soo baxay, xaqii Farmaajoha ka soo wada baxay. Qofku markuu damacsan yahay in uu kugu tunto, uu kugu soo noqday oo mar labaad kugu soo noqday oo mar saddexaad. Hadda fiiriye, wiilkii la tartamahaya isagoo Abgaal 36 kursi oo helaa la yidhi, 38 mise 36 waxaasoo helay. Sababta u helay, dadkaasoo lacag mayna qaadanin ugu shubay asaga. Haddii ay toddobadiisa kursi una lacag dhaafsan lahayn, soo uguma shubeen? Ilaa Habar Gidirti kaleeto intay nolosha ka dhacdo isdhehaysay hadhowta hadduu soo baxo muxuu ini siin doonaa ayaa meesha joogtay. Laakiin odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo nimankii wax ka saxeexayaasha ahaa midna ma joogin meesha. Kulli Gaalkacyay aadeen. Markee meeshaan waxaa ka dhacay wax la yidhaaho boob. Mar dhowna Cadaadaa furmaysa baarlamaankeedo, waxaa lagu qabanayaa doorasho kaleeto saddexaad. Gaalkacyana waa ka socotaa. Bal Xasan Cali Khayrow, ninka ay kaaga daba xuman tahay musuq maasuqaa ka dhigtay Dhuusamareeb dhexdeeda, inkastoo wadaadadu ay istaahilaan oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, oo maanta maalin aan ka faraxsanahay ayna jirin, waa ku faraxsanahay waxaad Sunna Wal Jamaaca ku samaysay, laakiin anigu musuqa iyo maasuqa aad hayso ayaan tutalmiinta kasoo horjeedaa. Marka xalay waxaa la yidhi gabdhihii ayaa ooyayey, wiilashii dhalinyarada ayaa ooyayey oo xalay ka qaylinaya. Habeen horaa la yidhi Facebook way ooynayaan, rag baa mas-uulka ah, way isgadeen lacag meel kasta lacag Caliyar oo kalea la wadayay. Maxaa umalaysa dadka Caliyar oo kale kasoo qabay iyo midka ku jira arrimo gudeed iyo waa la adeegsadaa dadkana. Mar haddii la adeegsado nah male, noloshay ka dhaceen. Haddiiba nin faceeya aniga oo adeegsanayo, waxaa leeyahay sorry, qof kale adeegso, qabiilooyin kale adeegsaan leeyahay. Walaalayaa ii adeegsanin, eheladayda beri aanan ka maarmin ha ii adeegsanin. Ma ayna dhicin. Toddobadooda kursi waa gateen, gata waa ku fiican yihiin. Laakiin waxaan ka xumahay gabdhaha qurba joogta ah oo oynaya. Waxba ha ooyinina, noocaas ayaa wada jooga, Sunna Wal Jameec oo kale ayaa wada dhooban Dhuusamareeb. Waxba ha ooyinina, waa ka xumahay. Adduunyaduna way qoraysaa, taariikhda adduunkana way qorahayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, horta hore xildhibaan soo bixi kara male maanta oo Dhuusamareeb jooga oo lacag qaatay oo hungurigiisa iyo dhuntiisa u taliyey. Sababtoo ah lacag baa qaadatay, waxaad sugaysaa, inkastoo la ogyahay Qoorqoor inuu soo baxayo uunan u baahnayn doorasho, haddana waxaa lagaa rabaa warqaddii inaa geen qortid oo meesha le iskaga gurtid. Markii haddaadan ku gurin, diinta Nebi Maxamed aadan Muqdisho ku badbaadayna, xabiskaa lagu dhaadhicinaya ama lacagtii baad celinaysaa faalsada, iyadoo qaarkood faalsa ay ahaayeen. Taasaa inii sheegaya. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego ninka la leeyahay Cabdi Nuur oo afhayeenka Maxamed Cabdulaahi Jaamac. Waa ka xumay, aad iyo aad baan uga xumay wiilka hadlay. Markee meesha gabadha wuu ogyahay, isaga naftiisa mas-uuliyadka ah. Afhayeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Cabdi Nuur ayaa og gabadhu inay meesha ku jirto. Waa la baarahayaa. Maxay tahay? Cabdinuur ayaa kow ka ah gabadha maskiinta oo la biliqaysadoo la kufsadoo la xooghayo oo ku jirta aqalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdinuurkaa og. Maxay tahay hooyo annakaa baarayna, waa ku daba jirna. Maxay tahay baaritaanka? Adaaba kow oo lagu keenay, adaaba kow oo gabadha islaameed kufsaday. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, waxyaale aanan socon karin yaan lagu hadlin. Kow ninka gabadha koray oo kufsaday oo cajalka aan ka tuuray anigu oo la iigu soo diray taleefonkayga oo aan fiirin waaye, Cabdinuur waa afhayeenka Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa kufsaday gabadha, naclatullah caleyk. Soo u hadlaa marka maanta intuu idaacado publica soo istaaga oo u leeyahay waa baaraynaa, waa ku tala jirnaa, waxay CID du samaysa ma jirto. Adaaba fuulaya gabadha islaameeda, gabadha aan diiniyan qaan gaarin adaa fuulay, iyo inta ilmaadeerada aheed ku daba taagneed iyo inta maxaan habeen hore indhahaya anigu. War xooshaa ku jira, Morganaa ku jira. War waxaa guriga oo madaxweynuhu joogaa dadka lagu bilaqaysanaya, lagu fuulayaa gabdhihii yareeraa. Waa inii sheegay, waxba inkama qarin. Hadda buugaagti maan gadaal usoo wada furaa. Markee waxyaalaha ka dhacaya Villa Soomaaliya waxyaala la qaadan karaa maaha. Cabdinuur inuu hadla ma ahayn. Cabdinuur kow asagaa diray wiilashii soo qabtay iyo gabdhihii soo hogaamiyey, asaana kow gabadha islaameed fuulo qabsaday, cajalkiisoo duubanaana lahayaa Cabdinuur. Marka waxaan ku leeyahay Cabdinuur, weligaa ayaa wax soo kufsan jirtay, ha ka hadlin weligaa idaacad intaa soo istaagto, ha dhihin maama waa ku taba jirnaa, hooyo hadal. Maxaad maqasheenba? Adinkaaba kufsanaya gabdhahee, adinkii u sarreeyey oo dowladda iyo Morgan iyo soo dhaweystay yah dad badan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, beentaa la iska dhaafo. Waxaan raadinaynaa iyo waxaan daba go-aynaa ma jirto meeshaan. Markee magacyada anigu kulli waa inii sheegay, daraadaan inii sheegay. War meesha waxaa ku jira Morgan, Axmed Shige, Cabdi Xoosh, maxaa la yidhaahaa, Maslax Maxamed Siyaad Barre, ina Cabdi Shube, kulli saas waaye. Ninkaan hadda hadlahaya Cabdinuur oo afhayeenka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalintii kow aan soo fadhiistay Facebook oo ciilku iqabtay waxaan ka bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, afhayeenkaa kugu xun, afhayeenka iska bedel. War afhayeenkaa kugu xun oo nolosha ka dhaco, corruptionka bixinaya, iska bedel. War afhayeenkaa hadalladaada ka soo saara Villa Soomaaliya, afhayeenka iska bedel. War ninka kuu turjumaya iska bedel. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa diiday. Marka waxaa leeyahay, I'm so sorry, asaa kow ka ah ninka la leeyahay Cabdi, asaa kow ka ah Cabdi Nuur. Waxba iyowna meesha la soo fadhiisan. Hooyadana halkaana uga sheegaya. Shalay waxaan idhi, haddaad u baahan tahay, anaa kuu sheegahaya baraakada ay ku jirta gabadhaadoo la geeyey. Habeenkiina gudaha la keenaa, xarunta dowladdaa la keenaa, maalintiina baraakadaasaa la geeyaa oo u dhow maaragtay Somali Furud Kulajo Orfana iyo meel waxaa jirta baraakeerka, halkaasaa gabdhaha dhan lagu xareeya. Gabadheeduna halkaasay ku jirta. Aniga masawirka caadiyaa la iigu soo tuuray, waan inii sheegay. Anigu wuxuu hadday ahaan lahayd gabadha keliya masawirkeeda, gabadh yaroo yaroo caruuroo qurux badan eedoo cad, gabadha haddii aan qaadan waayo masawirkeedii, waxyaalaha lagu sameynayo waa qaadan waayo. Aniga hooyaanahay, ruuxaana isiinaynin saqajaannimada iyo iska dabalaabka iyo afmiishaarnimada iyo tuuganimada midna uma adkaysta. Aniga waa inta aan ka diiqoodo, aan ka dhidhiyo anigu. Taasaan leeyahay. Dowladda waxay wadaan maaragtay inay sameeyaan dadkii hore oo baarlamaanka ku jiri jiray inay soo celiyaan. Yaa waa dadka lagu sheegayo? Waxaa la rabaa in la soo celiyo Xasan Cali Khayre aabihiis, waa taqaanaan, odaygii timajaraha ahaan jiray oo Xaad, in la soo celiyo, ama kii ilkaha la'aa Carabe, ama waxaa la yiri in la keeno dadkii hore dowladda ku jiray sida Bresembiyo, ninka la leeyahay Xaaf. I'm so sorry, waa ka xumahay. Xaaf asaa dowlad dhisahaya, asaana dowlad magacaabahaya. Waxaan halkaa idinku sheegahayaa, Gaalkacyo waxba kama ayna dhicin, ma fahmaysaa? Mahad celiska loogu banaan baxayo ninka la leeyahay Axmed Madoobe lagu taageersan yahay iyo ninka lagu leeyahay Deni ayaa socota, laakiin wax dhibaataa oo ka jira Gaalkacyo male. Waa xiran tahay afarta koono oo ay degaan cidda maaragtay Hawiye. Tutalminta qab baa la siiyey, waa la degay, dadkiibaa buux dhaafiyey meel kasta, waa lasoo buuxsama Gaalkacyo. Gaalkacyada la yaqaanaba maba hanba, hoteeladii waa buuxaan five starka ah. Ilaahayna waa igu ogyahay inaanan kelmad beena aanan ku sheegayn. Waa soo dhigi karaa cajaladaha iyo waxa dhan, laakiin anaa jooga, waxba ma rabo. Halkaasaan fadhiya, realtagaan kala hadlahaya sida u socoto. Qof allaale qofka qaldanna waa u sheegahaya, waa qaldan yahan leeyahay. Marka Gaalkacyo martidii ayaa buux dhaafisay. Dowladduna waxay wadaa siyaaso ciyaala suuqnimo. Maaragtay, waa dowlad ciyaala suuq oo ayada dhanba nolosha ka dhacday. Siyaasaddu markayna baaso hoose ayna lahayn, siyaasad ma noqoto. Waa in siyaasad markaa rabta inaad samayso aad hoosta ka soo dhistaa. Hoosta maxay tahay looga dhisayo? Maanta gurigaanaad dhisanaysaa. Anu maaqaan si kale waxaynu ku sheegay haddaa Soomaali tihiin. Waxaan u maleeyaa sometimes Soomaalida aan ka dhalanaba dad wada dhimanba inay yihiin oon waxba fahmin. Gurigaan marka aad dhisaysid, waa in dhulka hoose marka hore aad qodaysid, waa inaad shub culus aad ku shubtaa si guriga tiirkiisu u adkaado, oona markii roob xun da'o ama biyada-aan ayna hoosta ciidda hoose kaaga qaadin. Saasaan ka wadaa. Baaso hoose waa inay siyaasaddu leedahay. Siyaasaddu haddayna sideedaba ayna baaso laheenna, waana geed aad u xun oo habar iyo aabba iyo wiil iyo aabihiis iyo in adeerka iyo awowga ay kugu diraysaa. Siyaasaddu waa siyaasad wasaq waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasaddu inay daacad tahay. Siyaasaddu hadday daacad tahay, horu kacday yeelanaysaa, horu socday yeelanaysaa. Laakiin siyaasaddu haddaynan daacad ahayn, dhibaatooyin badan baad kala kulmaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasaddan uu leeyahay, siyaasadeyda Al-Shabaab baa ka buuxa, siyaasadeyda saan u malaynaya maahan. Waa siyaasad oo ugu talagalay oo markii horeba uu dalbaday dad aanan siyaasadda waxba ka aqoonin. Taas waa taas. Sababtu waxay tahay, hadda marka uu leeyahay Xasan Cali Khayre, dadkii hore inaan wax ka soo celino oo dib ugu soo celino Galmudug ayaan doonaynaayo, hebel iyo hebel iyo inaan soo celino iyo Carab. Bal Carabay, dhismaha aad ka rabta muxuu yahay? Carabay, ninkii adiga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad soo dirteen sooma ahayn? Iyo odayga Xaad la leeyahay oo aabbahayo timajaraha ahaan jiray, maanta wiil iyo gabar uu dhalaa waxaa looga dhigay safiir. Horta dowladdu inayna sharaf ku fadhinin, safiirada Soomaaliyeed oo maanta dabadda jooga inayna qiimo lahayn, ayna ma aragtay aynu ku fadhinin, saasaad ku dareemaysaan. Waa rag wada nolosha ka dhacay. Sababtaan u leeyahay mataqaanaa, waxaa dhacday dhalinyaro yar oo lasoo qaaday oo 300 oo qof ah ayaa waxaa laga soo qaaday magaalada Muqdisho, oo habeen saddexaad aan ka hadlayo, habeen labaad aan ka hadlayo. Dhalinyarada waxaa la keenay Turkiya. Maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay in seminaria dib loogu furo ilmahaas, inta wax la baro, haddana dib wadankooda loogu celiyo si ay wadankooda uga shaqaystaan. That's fine, waa wax fiican. Maxaa la sameeyey marka? Waa la kaxeeyey, magaalada Ankara la geeyey, meel baa lagu daajay carruurta. Ma fahmaysaan? Ilmihii markii meeshii lagu daajay, ilmihii waa ila soo hadleen. Markay ila soo hadleen, live aan ku jiray, waa sii daayay hadalka.
Maalinta ku xigtaan waxaan la hadlay wiil walaalkeeyuu jooga magaalada, maxaa la yidhaha, Istanbul. Waxaa idhi, "Aboo macaani, berri subax bax, waxaad tagtaa Ankara." Diyaaradoo raacay, wuxuu tegay Ankara u tegay. "Waa runtahay," buu yidhi. Safaaraddu tutal waa kasoo xiratay ilbaabka carruurta. Marka hooyo islaameed ilmaheeda waxa loo soo dhoofiyey ma ii sheegi kartaanoo dhul ajinaba inta loo keeno ya lagu tuurahay? Haddana waa taqaanaan, Turkigu aad buu u qaboo yahay, soo maaha? Saasaa wiilashii lagu sameeyey. Marka waana midaan la qaadanaynin oona dib dambena u soconaynin. Marka hadda waxaa lagu leeyahay ha la soo celiyo. Bal fiiriya dowladdu jokarka ay hadda cayaarayso. Ha la soo celiyo ninka la leeyahay Carabey iyo Xaad iyo dadkii hore, halhal ha laga soo celiyo, ama Xaaf naftiisa aan la heshiino, aan soo celino. Horta Xaaf kusoo noqon maayo, hadal aan hubo oo 100% aan hubo waayo. Mana rabiyo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu minimum wax yar ku darsado ninka la leeyahay Axmed Ducaale Geelle. Axmed Ducaale Geelle, saad ogtihiinba, adduunka o dhan waa qaabilsanahay, UN waa qaabilsan tahay, waa madaxweynaha Galmudug. Asaa laga rabaa inuu u babaac dhigo oo madaxweynaha Galmudug uu yahay, oo la rabaa in uu soo doorto baarlamaanka madaxweynaha. Wuuna samaynahayaa, Gaalkacyowna ka samaynahaya. Yaa la joogo Gaalkacyo ka samaynahayo? Horta xulitaanka waxaa soo xushay nimanka xildhibaanada ama baarlamaanka ugu horreeya oo lagu dhawaaqayo, waa la soo xulay ja oo waa diyaar. Waxa kale marka aaminka Gaalkacyo aad baa loo sugay, ciidamo cirka iyo dhulkaba waa la keenay. Waxaa la samaynayaa markaas qabiilooyinkii, qabiil aan iska dhaafno, waana la baray qabiil wuxuu yahay, waa naqaanaa ja, qalbigaan ku haysanaa. Waxa weeyaan cidihii u dhashay Galmudug oo owel ayaku isku yimid oo wax isku keensaday ayaa waxaa jira in xulufadoodii ay soo wada aruursadeen. Jilibka qabiil kastaba dadkii u mateli lahaa ay keensan lahaayeen oo xildhibaanka ahaa waa soo xusheen, wuxuudu bannaanku yaallaa. Marka maanta waa la sugahayaa, qof kasta dhegtuu taagahayaa Gaalkacyo. Marka taasaan inii sheegahayaa in maanta lagu dhawaaqayo. Maanta waa Sabdi, waa yoomal Sabdi. Weligaa wax Jumco la sameeyo ama Khamiis la sameeyo adoo islaana oo ashaahata haddaad aragtid, waa wax turufa, waa wax bililiqa, waa wax sharciga ka hor imaanayo. Maantana waxaan inii sheegahayaa, internationalka haddii la weydiiyo oo qof allaalihi qofka rabtaan oo Soomaaliyeed oo wax garanayo, akhlaaq loo wax barta aad weydiisaan, ninka xalay lagu yiri waa ku guulaysan Dhuusamareeb, kuma uuna guulaysan. Asoo kale in loo taxaabo xabsiga oo la dhigo istaahilaa, barke waa tuuganimo. Saas wax laguma doorto. Kaamirooyin baa meesha lagu xirtay. Xasan Cali Khayre wuxuu kala socdaa magaalada Muqdisho, halkaasoo xildhibaanada iyo magaca ay ku qoraayaan brobiya miiska waxaa la qabadsiiyey. Soo geedka miiskaa soo ma taagno, alwaaxa waa taqaanaan, qurba joogaatiin, soo miisku ma taagno saas. Marka xaashada loo magaca lagu qorahayo ja waxaa laga fiirsanaya Villa Soomaaliya, barkee waxaa lagu xiray camera, CCTV camera ayaa lagu xiray, halkaasuu ka fiirsanaya Villa Soomaaliya, danihiisii uu kasoo gaaray. Marka anigu xalay emergency waxaa la yiri waa inaa ku gashaa, waa laysoo wacay, waana kusoo galay, waana u sheegay Odawaa haddii uu rabo Dhuusamareeb uu ka helay uu rabay inuu sii joogo, waa sii joogi karaa. Laakiin waxaan u sheegayaa, aniga xalay waxaa laygu yidhi ha ka baxo meesha intayna maradu uga dhicin. Sababta loo leeyahay ma taqaanaan? Waxaa loo leeyahay inayna maradu uga dhicin, waxaa loo leeyahay barkee waan ognahay Qoorqoor baa soo baxaya. Muxuu kusoo baxayaa? Musuq maasuq buu kusoo baxayaa maahane. Qoorqoor hadduu yidhaaho election caadi oo la sameeyey ayaan kasoo baxaya, hal qof ugu shubi maayo, hal qof baakadiisa wax ku shubi maayo. Laakiin waxaan u jeednaa in musuq maasuq oo magaaladii ka socda Soomaaliya. Marka walaalayaal, saasaan idin leeyahay, Gaalkacyana way isku dhacaysaa. Waxna ha ka aaminina waxaa lagu leeyahay dib baa loo soo celinaya. Waxay rabaan soo ceshadaan, annakana ma qusayso. Soomaaliya guul bay gaaraysaa. Dad badan baa isku tegay hadda, ma raba inaan afka ku dhufto, dad badan baa isku tegey. Waan siyaasadan iyo tuganimadan iyo kulli waa lala socdaa, waa la wada gudbiyey, musawiradii waa la gudbiyey, CCTV-yada cameraga ay ku xirteen iyo hanjabaada ka dhacaysa oo xildhibaanada loo hanjabayay waa la gudbiyey. Xalay mid baa la kala tuuray ankee oo la yidhi xaggee u socotaa? Meesha baad baa ka socota. Marka ninkii bartay inuu xaaraan cuno, waxaa la yidhi gacantii tuuganimo baratay, haddaa kow ka siisid ankee gumadkii aa dhaqdhaqaaqaayo, ma joogsanaysa. Nin halkaas u dhintay oo bartay lacag inuu qaato ma joogsanaya xaaraan cunid? Waxay ku wada naaxeen waa xaaraantee. Marka taasaan idin leeyahay, waa la daba socdaa. Musawiradii waa la gudbiyey, videogii waa la gudbiyey, say wax u dhaceen waa la gudbiyey. Waxayna ku xiran tahay camerada straight away xafiiska uu leeyahay, maaragtay, ninka la leeyahay bahalka. Marka waxaa inii sheegayaa Galmudug way magaalada Mudug la yidhaaho electionku maanta waa dhacayaa. Waxaanan inii sheegahayaa cidda Wacayslana inay samaysanayaan, maxaa la yidhaahaa, election ay dhisanhayaan xeebahooda. Naclaa aabihii ku yaalla, ninka aanan dhul lahayn oona xeeb lahayn oo meel aanan lahaynna naclaa ku yaalla.
Qabyaalad waa la sameeyaa, laakiin siday dowladdu qabyaaladda ugu dhaqantay male. Hadda waxaa kuu jooga Cabdinuur oo kale oo afhayeenkii madaxweynaha waa in asaaba gabdhaha kufsadee. Muxuu afhayeen ku yahay? Xasan Cali Khayre waa tuug, waa naqaanaa. Muxuu ku yahay wanaag? Malahan wanaag. Waad aragteen wuxuu ka sameeyey Dhuusamareeb. Marka Dhuusamareeb waa lagu kala tegey. Waxaa inii sheegaya Cadaado anke waxaa soo gaartay in ay ayakuna qaban doonaan ee meesha doorasho ka bilaabi doonaan. Bal Xasan Cali Khayrow, waxaa dadka u horseeday ayaan ku tusaynaa inayna meel dheer ku gaarsiinayn. Taas ayaan ku tusayaa. Taasaan idin leeyahay. Bar hadda magaaladu waa degan tahay, sideeda kale way degan tahay. Saas weeyaan. Halkan waxaan uga dirhayaa Muuse Biixi, su-aalo badan ayaan uga dirhayaa. Muuse, waxaan ku leeyahay, waxaa lagaa rabaa inaad raaligelin ku samayso Faysal Cali Waraabe oo hooyadiis aad cayday beri dhaweeto, oo weliba uu dhalo kugu soo tuuray. Hooyo lama caayo, islaamuhu markay dhintaanna wax lagama sheego, waaridkana lama caayo. Muuse, waxaan ku leeyahay, waa inaad raaligelin weyn aad ka bixisaa. Aniga waa Khadraa nahay, waa Khadra qofka kula hadlaaya. Waa inaad raaligelin weyn ka bixisaa. Anigu waa yaabanahaye niyahow, waa kun jeer baan ku idhi, siyaasadda iyana kaa hoosiiban. Siyaasadda tolsokeeyaha hoose dhibaatada ay leedahay Muqdishoad ka dareemaysaan. Anu meel waa kaa ammaanaa oo meelna waa xoogaa waa kaa dhabiilaa oo waa ka xumahay. Muuse, waxaan kaa rabaa dadka inaad wanaag usoo dhawaysato oo tolka jilibka aad ka dhalatay keliya oo aad soo dhawaysanayso anu kama xumi, laakiin in aad equal ka dhigto waqooyi waa in magacu kaa haraa. Maalin kasta madaxweyne ma ahaanaysid, waad ka deganaysaa, nin kalaa imaanhaya. Waa dhibaatada hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Muqdisho ku hayo, sababtoo ah iyo Xasan Cali Khayre waxaana cidahooda ahayn mahe qolo kale looma ogolo. Waad aragteen soo maaha? Xildhibaanada wixii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya waa Murursade, wixii airportada jooga waa Murursade, ciidamada qaarkood waxaa laga dhiga waa Murursade, safaaradihii iyo ayaku safaaradda saasba waxba ugama geysanin Murursaduhu, intii hoose iyo lacag boobkii hoose ku jiraan. Golaha Muqdisho lacagta ugu badan canshuurta laga soo qaado oo meel kasta kasoo gasho, dadka jooga waa dadkaas. Ninka laleeyahay Farmaajo waa sidoo kale. Hadda adigu asaga wax yar unbaad ka rontahay maahana waxba ma dhaanti. Markii la taliyaashaadii waxay noqdeen kulli ciddii Habar Awal. Waxaan ku leeyahay, soo dhaweysa Garxajis. Nin la dhalay baa tahay oo Garxajisa dhalay, waa inaad soo dhaweysataa cidahan maaragtay Arabka. Waa inaad Dhulbahantaha iyo Warsangeliga aad baad usoo celisay, aad baan kugu mahad celinahayaa tixgeliska aad siisay ay kugu soo noqdeen oy isku garteen ayaka naftooda waqooyi wax u dhaama inayna helaynin. Barkee dhibaatada Muqdisho ka socota waan aragnaa. Marka Muuse, waxaan ku leeyahay, soo dhaweey cidda. Cidda waad wada dhalateen, waad isku wada jirtaan, dad walaalahatiin, dad macruufaatiin. Waa ujeedaa waxa Muqdisho ka socdee, ha samaynin waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samaynayo. Anigu taas baan ku leeyahay, waan kaa waaninahayaa, aad baan kaaga waaninahayaa. Fiiri, mararka qaarkood Muusow, siyaasaddu waxay noqotaa tolkaa inuu kuu taliyo. Weligaa tol kuu taliyo ha yeelin. Tale haddaad rabtid, ninka aan kugu tolka ahayn ayaa talada la weydiistaa. Sababta aan kuu leeyahay waxay tahay, Muuse Biixiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ilma adeeradiis. Waxa siyaasadiisi laguha xiray, waxa huteelada lagu biilo waa naagtiisa uu qabo, faamiligooda. Ra-iisul wasaaraha waa faamiligiisii. Waa dad tala gabay waaye, waa dad aan tala haynin. Ninka raggaa markuu tala hayo, talada wuxuu ka dhigaa mushakal international uu ka dhigaa. Qabiilkaada lama soo dhaweysta, laba iyo saddexa laga soo dhaweystaa haddaa rabta meelo geyso, laakiin qabiilooyinka waa laysku wada dhex daraa. Laakiin tan waa boob hanti qaran oo la boobahayo caddaano maca ajinabiga iyo gaaladii ay arkeen waxay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo sameynayaan. Insha Allah mar baan inii soo dirhayaa adiga iyo ninka la leeyahay Faysal Cali Waraabe masawirada guriga uu ka dhisanhayo magaalada Nairobi ayaan kuu soo dirhayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta uu joogo, xagoo ka keena lacagta? Waa lacagtii qaranka uu ka dhacay Soomaaliyeed. Taas mana calfan doono one day, insha Allah, biidnillahi alkariim. Sirmaqabo waxaa la yidhi Ilaaha u maqan. Marka Muuse, waxaan ku leeyahay, waaridka lama caayo. Public ayaad ku caaysay Faysal Cali Waraabe hooyadiis, Allah u naxariisto. Waa inaad islaam qabri ku jirtaad cayday, waa inaad ka noqotaa. Markay adduunkii baa waxaa isla dhex maraya, war waa maxay dadka reer waqooyiga lagu leeyahay? Ma wayna Ilaahay caabudsaneen? War maxay waayeelka u caayna? War dadka dhinta horta maxay u caayaan? War maxay u yidhaahaan Ilaahay? Horta wuxuu dhaqan bay inii noqotay afka bedela, xoogaa afka hala bedelo, ha laga joojiyo waaridka la caynhayo iyo waxyaalada la caynhayo. Ha noqonin dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Xasan Cali Khayre u taliyaan oo kale, oo musuq maasuq cad oo loo jeegay Galmudug oo loo jeeda handadaad iyo cagajugleyn iyo kaamirooyin ayay ku xirteen. Ha noqonina Dowladaha noocaas oo kaleeta barkee waa kuwa biri maxkamadaha la saarayo. Haddana halkan waxaa la yidhi waa inaan ka sheegaa, ninka Gacal oo lasoo doortay waxba kama jiro, ma ahan. Dadkii u mahad celiyana waa ku hanjabayeen. Waxaanan kuu sheegahayaa, adduun weynahana waa la geeyey. Gacal bililiquu ku soo baxay iyo handadaadta xildhibaanada iyo wuxuu ku soo baxay video camera. Xaggee ku aragteen meel laga qaadahayo oo lagu bixinayo cod oo kaamirooyin? Adduunkaba laguma xireen. Ma Soomaaliya lagu xiraya? Ma Khayra aniga shirqolsanayo meel iga fiirsanaya? Marka adduun weynuhu waa la socdaan, ka seexda. Ninkaasu doorashadiisu waxba kama jirto, laakiin hadduu Xasan Cali Khayre isagu rabo, asaa og meeshuu geysanayo. Marka weli waxaan ka wadaa Sunna Wal Jamaaca weli waa isxalaalayn kartaa, waa soo bixi kartaa. Lacagta horta aa qaadateen waa shicibka islaameed baad dhacdeen oo Soomaaliyeed. Waa lacagtii Soomaaliya iska lahayd oo shicibka wax loogu qaban lahaa, ama isbitaallo lagu dhisi lahaa, ama wax lagu qaban lahaa. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir lacagahaasaad dhacdeen. Marka lacagu asxaan inii siiye ma aha ninkaan, waa lacagihii Soomaaliya laga dhacay. Billions and billions ayaa soo gala a day Soomaaliya. Canshuur ha noqoto, meel kasta ha noqoto, parking ha noqoto, wax kasta ay noqoto, lacagaha Soomaaliya laga qaaday. Marka waxaa laga rabaa inaa cagaha dowladda dhulka ugu dhufataan, gadaal ugu noqotaan, ninkaan la doortay dariishada ka bixisaan. Doorasho looma dhaho taasoo kaleeto. Taasaan ini leeyahay, Gacal doorashadiisu waxba kama jiraan. Waa international, waa la arkay cajaladihii iyo videogaa la soo daayey. Wax allaale iyo wax ka jiro alla leeyahay ma ay jirto. Markee meesha hanjabaad la iima hanjabi karo anuu qof dooranaya, anoo xildhibaano qof dooranaya, nina iima hanjabi karo. Marka lacag baad cunteen, lacagtana waa lacagtii shicibka. Asba waa xadaa, banaanku u saaray. Tan daroogada wuxuu dhigtaa Turkiya, lacagaha wuxuu geeyey Geeska Afrika. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayro lacagta uu ku siiyey, that is nothing, waa lacagay xadeen. Marka meeshaan waxaa u talisa naagta la leeyahay Sayna Macallin baa u talisa. Habeenkii ma ayna seexanin. Marka Dhuusamareeb dib ha iskugu noqdaan, ha iskugu noqdaan. Hadday wax samaysanahayaan, kolleyba Mudug waa ka tagtay, waana la kala baxay. Dhuusamareebay dib iskugu noqo. Gacal ma ahan waxaad u doorateen, ra-iisul waal baarlamaan ma noqon karo. Lacagtoo Kayra cunay baad cunteen, adinkuna equal baa tihiin, waa simantihiin. Doorashada dib ha loogu noqdo. Wiilka waxaa isla xaq u leeyahay hala siiyo. Waa haddaa xaq taqaanaan reer Dhuusamareeb. Anigu waxaan isku haystaaba inaad xaq aad aqoonin oo odaygan subaglaha oo la leeyahay Sheekh Shaakir anigoo ku hadlay wuxuu iska jecel yahay magaca, uu iska jecel yahay magaca. Soo ma ogeen Xaafow dhabarka jaray ay gateen, ay lacag ku gateen, oo wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, anigoo ah ra-iisul wasaaraha madaxda madaxa ugu sarreeya oo baarlamaanka og. Maalintaad Xaaf dhabarka jabta adna dhacday, xil ma jiro. Axmed Ducaale Geelle aa qulqulisay, adna adeer waa qulqushay maalintaas. Xil aad ka haysid magaalada Galmudug ma jirtaan ku leeyahay, equal aa la wadayahay. Marka hadda dib iskugu noqda, wiilka waxayslaha loogu shubo. Markee UN-tana waa loo gudbiyey, wiilka wariyahana waa loo hanjabay, waana qalad. Qofka wariye iyo dhakhtar u hanjaba yaa iyo wadaad waa dadka aanan xaduudka lahayn. Marka wiilka wariyaha islaameed ha la iska dhaafo. Geed dheer iyo geed gaabana loo korhayaa, waana edabdarra waxaa loogu hanjabay, waana la gudbiyey already. Gacantiisa ankay waa ka baxday. Maxaa ku samayn kartaan? Waxba kuma samayn kartaan. J UN tay gaartay, Europeankaa la gaarsiiyey waxaad samayseen. Marka waa dhammaatay. Waxaan leeyahay guul. Marka waxaan leeyahay haddii ay rabaan inay weli xalaasha ka shaqeeyaan, anu u malayn maayo waxaa xalaal raba inay joogaan Dhuusamareebe. Yarkaa la soo saaro, yarka Wacaysle ugu shuba. Tan waa bililiqo, waa ujeednaa, lacag baa lagu bixiyey. Gacal daaqadaha laga cuno. Wax doorasho iyo hanjabaad iyo camera iyo CCTV camera dadka lagu xukumahayo, lagu eegahayo oo halkaas xildhibaanadii ka eeganahayo, waxa waaye Xasan Cali Khayre waa u dhammaatay. Adduunyada noloshow ka dhacay, maxaa kuu cad? Waa ujeedaa wuxuu sameeyey, mana ka soconaysa tow raba, horaan u sheegay anigu. Marka Dhuusamareebay dib iskugu noqda, dib ha la iskugu noqdo. Kaamirooyinka meeshaa laga siiba ha laga guro, maqas inta la qaato ha la wada gooyo. Xaq baad u leedihiin adinkoonan howlka bedelin. Dib doorashada ha loo noqdo. Gacal dib ha ka soo galo doorashada hadduu rabo. Markaas baa la ogaanaya inuu xaq u leeyahay iyo inuuna xaq u leeyahay. Waa in mar labaad doorashadii dib loo qabtaa. Waa hadday rabto Dhuusamareeb inay xalaalowdo, waa in ay dib u qabataa oo Gacalna kasoo qayb galaa doorashada. Gacal ilaa hadda wax ma hayo, wuxuu hayaa handadaad, xildhibaano xoog la yiri uu ku qora magaciisii. Xoog meeshaan ma jira abo, ninkaa ka xoog badan taha dilaysaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you tonight.